Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Xogeyaha gobolka Mr Asad iyo chief registrarka Jaamacadda Camuud Mr Cabdilaahi, tababarayaasha, dhammaan ardaydan ama jaamiciyiinta halkan iskugu timid, maxaa idinku yeedhay kolka halkan aad joogtaan jaamiciyiinta? Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilahay halkan iskugu keenay, Ilahaasaa mahadle subxaana wa tacaala. Camuud Foundation waxaan u malaynayaa inaad wada taqaanaan. Haddaan waxoogaa dib ugu noqdo hay-adda Camuud Foundation, marka hore horta waxaa la aasaasay 1998, maanaa 1998-kii. Waxaa laga aasaasay dalka Maraykanka oo basekeegu markaa ahaa, ilaa maantana uu yahay. Waxay ku aasaasantay markay Jaamacadda Camuud abuurmaysay. Waxay ahaayeen aasaasayaashii jaamacadda inoo hirgeliyey bay ahaayeen, rag ka mid ay ahaayeen. Muddo markay hawshii jaamacadda wadeen, jaamacaddii kortayna waxay isku beddeshay inay noqoto non profit organization, inay noqoto hay-ad samafal ah oo aan faa'iido raadsanin inay noqoto ayay isku beddeshay. Hay-addu waxay ka shaqaysaa waxbarashada, sidaad magaceegaba ka muuqata. Haddaad maqashaan Camuud, Camuud University baad xasuusataan, soo ma? Magaca ilmaadeer baan ku nahay oo iyaduna waa waxbarashadii. Dabcan hay-addanna waxay ka shaqaysaa waxbarashada marka koowaad. Markay waxbarashadii waxoogaa ka gudubtay, waxaad ogtihiin inay caafimaadkana ay ku lug leedahay. Waxay soo caawisay isbitaallo badan oo isbitaallada dawliga ah ee ku yaala dalka. Muddo kadib waxaad ogtihiin inay hay-adda Camuud Foundation inoo dhistay Alxayaat Medical Center, ilaa maantana ay ku lug leedahay. Wuxuu isbitaalkaasi u yahay faa'iido weyn gobolka iyo geeskaba, iyo sidoo kale Jaamacadda Camuud oo u yahay teaching hospital u yahay. Caafimaadkay muddo ku jirtay, waanay ku jirtaa weli. Waxay ka qayb qaadataa gurmadka deg dega ah. Waxaa laga yaabaa inaad Camuud Foundation maqlayseen maalmihii abaartii, inaad maqlayseen oo ay meelihii abaartu ka dhacday ay dadka ku garab socotay ay ka qayb qaadanaysay. Adigu Ramadaantii waxaa laga yaabaa inaad aada u maqmaqlayseen. Waxay caawisaa xarumaha agoomaha ee guud ahaan dalka ka jira. Maanta waxaynu u taagannahay, waynu halkan u joognaa barnaamijkaa uu idiin sheegay Axmed. Waxaanay maalgelinaysaa hay-adda Camuud Foundation baa idin maalgelinaysa, sidoo kale iyadaa fulinaysa oo wax idiin soo xushay nimankan kolka horena profesoradiina ah, tababarayaasha ah ee waxaana xirfadda u leh. Waxaa laydin barayaa qaabkaad shaqo u raadin lahaydeen, saaad ummadda ula xidhiidhi lahaydeen, saaad business u abuuri lahaydeen. Oo matalan Cabdirasaaq baa halkaa fadhiyo, waxaan ku faraxsanahay BBC maalin ka dhegeysanaya isagoo abuuray, ka sheekeynaya barnaamij business ah oo project dhan ah oo loo iyo malaha reemiyigu baa looda loo tiriyaa, soo saama maya? Laakiin ninkan waa kii ka sheekeynayay, aad baan runtii ula dhacay. Waa habka loo abuuro small business marka iyo si aad u maamuli lahayd waxaan oo dhani projectkii aad heshay ama aad abuurtay ama aad shaqadiisii laguu dhiibay siduu iskugu wareegayay iyo nidaamkii o dhan ba in lagu baraya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaanu ka qayb qaadano, inaanu tababar u sameyno dhalinyar kasoo graduate garowday jaamacaddii, dabeetana doonaysa inay shaqo helaan ama ay communication sameeyaan, ay cid la xidhiidhaan, ama ay maaragtay business abuurtaan, ama sidoo kale ay wax maamulaan, in halkan training loogu sameeyo, hay-adda Camuud Foundation ay maalgeliso. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan runtii ka qaban doonaa Oon ka abuuri doonaa dhammaan dalkoo dhan. Jaamacado badanna waanu, haddii Ilahay idhaahdo, la xidhiiri doonaa, waananu samayn doonaa dhalinyarta. Waan jecel lahay Camuud Foundation intiinaa maanta hadday awood u helayso inay shaqo geliso, way shaqo gelin lahayd, sababtoo ah Alxayaat Medical Center markay dhistay waxaa u shaqo tegay 60 qof oo dhakhaatiir iyo aqoon kale leh iskugu jira. Means waa 60 qof oo shaqaaloobay. Marka hadday awood u leedahay maanta Camuud Foundation inay intiina idin shaqo geliso, waan idin tirin lahayno kow, laba, saddex, afar, shan. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waxaanan idiin rajeynayaa inaad fahantaan. Waxaa la yidhahdaa ninka damiinka ah, qofka damiinka ah waa la uleeyaa, qofka caaqilka ahna fartaa loogu fiiqa. Idinka dhammaantiin cuqaal baa tihiin, rag caqli wanaagsan baa tihiin, gabdho caqli wanaagsan baa tihiin, fartaa laydinku fiiqaya, dabeetana idinkaa dhaqaaqaya. Socaynkaa maaha haddii Ilahay raalli ka noqdo, insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, intaasaan idinku soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan waan soo dhaweynayaa kasoo qaybgalayaasha iyo marti sharafta iyo mas-uuliyiinta. Waxaa nala joogaa gobolkii oo xogay Yaasir uu ka socdo, Camuud Foundation oo ka socdo Cabdiwahaab, Jaamacadda Camuud oo ka socdo Cabdilaahi oo chiefka testararkiya, Cumar Dheere isagoo tababare weyna, iyo Camuud Foundation iyo aniga Axmeda. Waan soo dhaweynayaa. Waxaan ku furay aayado Qur'aan, cidna uma dirayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Xoogaa habsanaa ayaa nagu dhacay, laakiin toos ayaynu bilaabi doonaa. Barnaamijka wuxuu ka hadli doonaa insha Allahu tacala waxa weeyaan in la isbaro xirfado la xidhiidha qaabka shaqa loo abuuro ama shaqa loo raadsado. Labada qodob ayaa waxa weeyaan tababarkan uu daarnaanaya. Haddii Ilaahay ka dhigana, waxa weeyaan waxaa maalgelisoo fulinaysana waxa weeyaan Camuud Foundation oo hore lagu yaqaanay waxa weeyaan mashaariicda dhismayaasha iyo kaabayaasha. Haddana waxa weeyaan qorsheeda kusoo darsatay waxa weeyaan dhalinyarta iyo horumarintooda kusoo darsatay. Kuleeto mas-uuliyiinteeda ayaa ka hadli doona. Si toosa markaa waxaan u geli doonaa waxa weeyaan inay barnaamijka la gudagalo insha Allahu tacaala. Intaynan training aynaan bilaabin, waxaan ka bilaabaynaa waxa weeyaan gudoomiyaha Camuud Foundation ee Somaliland, Cabdiwahaab Cige, ayaan kusoo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Xogayaha gobolka iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka, gudoomiyaha Camuud Foundation ee Somaliland iyo tababarayaasha dhammaantood waan salaamaya. Waxaan salaamaya sidoo kale ka qaybgalayaasha tababarka iyo tiimkan aqoon-yahanka ee halkan isugu yimid ee tababarka ka qayb qaadan doona haddii la helo. Cabdiwahaab baa kolley Camuud Foundation kasoo sheekeeyey tababarka. Saad ogtihiin, waxaa hay'adda Camuud Foundation baa qabanaysa oo maalgelinaysa. Waxqabadkeedii iyo halkay bulshada kaga jirtana isagaa wax badan nooga warramay. Laba arrimood baan uun rabay inaan ka xuso, macnaha mahadnaqaynu u hayno Camuud Foundation marka la eego. Mid waa Alxayaad oo uu si fiican isagu idinku faahfaahiyey. Midda labaadna waxa weeye min bilow ilaa maalintii la aasaasay, yani jaamacadda Camuud, jaamacadda oo dee rag qaar badan oo idinka kamid ah ka soo baxdeen, jaamacadaha kale ee ardada kale ka socota lafteedana dee u noqotay uun hormood iyo magaranaysaa indhihii ay magaranaysaa ku soconayeen. Camuud Foundation waxay ka mid tahay pillariska ay ku taagan tahay, ku taagnayd muddo fara badan. Kuliyadaha caafimaadka kale waad garanaysaan halkan ay dee iminka uu campuska uu yahay, laakiin muddo fara badan oo ay magaranaysaa kuliyadaha caafimaadku deganaayeen halkaa campuskii hore ay kasoo guureen, Camuud Foundation waxay ka magaranaysaa ka caawin jirtay xagga dhaqaalaha iyo magaranaysaa inay magaranaysaa campuska ka caawiso ay qayb labax ka qaadatay. Marka kolley wax fara badan waan uga baranay runtii Camuud Foundation. Maantana haddii ay da'yartay runtii oo yani waxyaabaha ugu badan ay ka qabatay saan ii sheegay dhismayaasha iyo waxbarashada oo ay aada uga shaqeynaysa iyo kaalmooyinka bini aadamka ee xagga cuntooyinka iyo dadka masaakiinta abaaraha inay ka taakulayso. Maantana meel ma garanaysaa lafdhabar ayay runtii usoo jeesatay runtii inay wax ka qabato. Waana annaga marka la idhaha qolada waxbarashada ama bahda waxbarashada meelaha aan aadka yani u danaynayno ee magaranaysaa aan aadka u dhiirigelinayna, u xiiseynayna in wax lagala qabto da'yartii.
Marka ardaygii uu jaamacadda kasoo baxo, jaamacad ka yimaado, wuxuu u baahan yahay, wuxuu haystaa wax la dhahaa aqoontii subject matterka, yani waxa la baray, waxa takhasuska uu ku takhasusay, areada ayuu bartay. Laakiin shaqa tagii iyo inaad shaqaalowdaa waxay u baahan tahay aqoono kale oo fara badan. Marka kan waxay kamid tahay waa aqoon kamid ah aqoonaha aad u baahan tahay oo inaad adeegsata ay tahay. Marka aad baan usoo dhaweyna marka Camuud Foundation runtii inay ka qayb qaadato, magaranaysa barnaamijka. Waxa halkaa idinku qoran ba waxa dhaha employability skills. Waa xirfad. Tiimka tababarayaasha oo Axmed iyo ay Cumar ka mid yihiin, waxaan xusayaa inay khibrad fara badan u leeyihiin oo muddooyinkii imika ugu dambeeyey, 3 sano, 4 sano muddo ku dhow, way ka shaqeynayeen arrimo mashaariicdaas iyo tababarka la xidhiidha dadka skills magaranaysa lagu sameeyo ama employability skills, si uu u shaqo tegi lahaa qofku. Macnaha aan looga dan leeyahay ama conceptka guud ee uu sido tababarkan waxa weeye waa inuu qofku is iibin karo. Qofka magaranaysa aqoonta baad baratay, waxbaa takhasus baad yeelatay, field baad magaranaysa kasoo baxday 4 sano, 5 sano, ninba intii magaranaysa ay takhasuskiisu ahaa ayuu kasoo baxay. Laakiin waxaad u baahan tahay wax farsamo kale oo aad ku iibgeyso wixii magaranaysa aad ku iibgeyso ayaad u baahan. Marka in laga faa'iideysto yani khibradda ay u leeyihiin kolley areada ay takhasus ku leeyihiin ayaa muhiim. Sidaan horeba Xuseen u tilmaamay, muhiimadda uu inoo leeyahay innaga marka la idhaha, yani waa ardayda iyo tiimka graduateska ee halkan jooga jaamacadaha kasoo baxay. Runtii muhiimadda uu inoo leeyahay tababarkani ayaa waxay tahay, markiisa horeba waa xirfad wey, waa xirfad. Xirfadana waa employability skills saan tilmaamay, waa xirfad. Xirfadana waxay kaga duwan tahay waxyaabaha kale aqoonta kale barateen, waa wax aad adeegsanaysa isla markaaba. Yani mar alla marka aad magaranaysaa hesho eed gain garayso, waxaad adeegsanayso ku shaqo tegi karta weeyaan waxa magaranaysaa la rabo ee laga doonayo qofka. Iminka halkan waxaa laidinku training garayn doonaa mataqaanaa CV-yadiina iyo cover letterska iyo waxyaabahaas aad u qoranaysaan ama u samaysanaysaan baa ayaa soo galiba iyo interviewada aad galaysiin. Qofka marka ugu horeysa in interview tagay, interview shaqo loogu yeedho, macnaha feelingka uu dareemayo iyo waxa sida uu magaranaysa feelingka ku jira iyo marka hints laga siiyo waxyaabaha ka hor iman kara. Su-aalo fara badan oo soo noqdaa jira interviewada. Interview kastoo lagaa qaado ood u shaqo tagto, su-aalo soo noqonayaa jira oo imanaya ood u baahan tahay waxyaabaha iminka aad halkan ka gain garan doontaan oo heli doontaan magaranaysa garan doono. Sidaan horeba u xusina, waxa weeye tababarkan wuxuu idin yahay waa mid wixii aad barateen aad jaamacadaha kala soo aad ka soo qaadateen iyo aqoontii aad jaamacadaha ka barateen ayuu iib geynaya, iibgeyn buu u yahay runtii. Tiimkiinana aad buu ugu habboon yahay. Markaan dhinaca ka eego, dhinacan ka eego, waxa weye wuxuu aad ugu habboonaanaya waxa weeye waxaad hadda joogteen muddo sanada ayaa yani ugu yaraan qaarkiin kasoo wareegtay in ay soo dhamaystaan magaranaysaa waxbarashadii. Sanadka qof waliba wuxuu ku jiray suuqa, yani marketkuu ku jiray, wuxuu indhaydhaynayay shaqooyinka, wuxuu isku dayayay magaranaysaa inuu shaqo helo, shaqo raadis buu dhinac ku jiray. Waxa ka hor yimiday caqabad fara badan. Wuxuu helay qofkii u reeray khibrad buu helay sidii macnaha shaqo uu u raadin lahaa amase uu samayn lahaa. Waa shaqa raadiska markaan ka hadlo, si uu raadin lahaa ama samayn lahaa. Marka khibrad fara badan buu helay. Khibradda waxay keenaysaa waxyaabihii ka hor yimiday dawadeedii yani iyo sidaad uga magaranaysaa uga tallaabi lahayd inaad maanta aad tababarkan ka faa'iidaysato oo tababarkan ka hesho. Marka waxaad magaranaysaa insha Allahu tacaala aan idinku boorinaya un idinka tiimkiina jaamacadaha labada jaamacadoodba ka socda, yani guud ahaan waxaan idinku boorin lahaa in aad waqtiga iyo jaaniska ay Camuud Foundation ina siisay runtii in laga faa'iideeyo, in 5 cisho, 5ta cisho ee tababarku soconayana aqoonta iyo xirfadaha la isku tababarayo la dhigo, laga dhigo kuwo aad magaranaysaa aad hubsateen, aad magaranaysaa isla marka aad adeegsan kartaan mar alla marka aad tababarku idin dhamaado. Aad baan idinku mahad celinaya, waan u mahad celinaya Camuud Foundation, idinkuna ka faa'iidaysta. Intaas umaan idin oranaya.
Awalan waxaa salaamayaa tiimka ama guddoomiyaha Camuud Foundation ee Somaliland. Waxaa kaloo salaamaya xogayaha gobolka, registrarka jaamacadda Camuudeed iyo tababarayaasha Horseed Axmed iyo Horseed Cumar iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha ama ardayda ka qalin jebisay muxua jaamacadaha iyo saxaafadda. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan marka koowaad u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey inagoo nabad qabna, inagoo caafimaad qabna, inaynu kasoo wada qayb galno xafladan maanta ama furitaankan lagu furayo sidii ardayda ka qalin jebisay jaamacadaha loo beri lahaa xirfadii ay ku shaqo tegi lahaayeen ayaan u mahad celinayaa. Kolley wax badan oo odhan maayo, inkastoon soo absaaman iga raali gelinayo. Waxaan leeyahay waxaad aada uga mahadnaqayaa tiimka Camuud Foundation oo meelo badan wax ka qabta.
Khaasatan marka dha xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadkaba wax badan nagala qabta, oo aanu markaan bahda waxbarashada ahay iskuulo badan oo dhiseen, waxyaabo badan oo maxaa waxbarashada ku contribute gareeyeen. Haddadan aan u fadhino ah xirfadda ama tababarkaa lagu tababarayo in ardayda jaamacadaha ka qalin jebiyey siday u yeeli lahayn xirfaddii ay ku shaqo tegi lahayn, ay ka mid tahay waxyaabihii waxbarashada looga baahnaa. Iyo kana aad baan uga mahadnaqayaa, sababto ah haddaan markaa usoo daadego ujeeddada markaa nacam tababarkan saalkaa ku cad waxa weeyaan ardayga siduu nacam u heli lahaa xirfadii shaqada, siduu raadsan lahaa ama xirfad loo beri lahaa uu ku shaqaysto. Ujeeddada markuu qofku wax baranayo ma aha ujeeddadu inuu waxaanu baranayo wax ku helo, laakiin waxa weeyaan waa inuu horta cilmi markaasi helaa. Waa in ardaygu markuu qalinjabiyo, hadduu maanta shaqo tegi waayo, inuu niyad jabo maaha. Shaqada iskuma xidhno waxa aad baratay iyo waxa aad ku shaqaysanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa inaad taana markaa qof walba u ogsoonaado. Hadda haan waxaa laga yaaba marka jaamacadda la dhiganayo, jaamacad waxaa la inta badan waa lecturers, ina cashir cilmi markii hore lagu barayay. Iskuullada marka la dhigana waxaa macalinta waa teachers, nacam waa garden, wixii bay breastfeeding ku sameeyaan qofka siinaya. Laakiin hadda waxayna barayaan waa skill, waana waxaa qofka bixina waa instructors, wuu isagu ku hagayaa. Laakiin qofka looga baahan yahay inuu xirfadii sameeyo, uu apply gareeyo, waxa weeyaan ardayda markaa maanta halkan lagu barayo. Waxaan odhan lahaa qofku markuu wax barto ama facultyga uu kasoo uu dee wax ku bartay, waa inuu tusaalahaan sida facultyga sida agriculture oo kale, nacam waxa waa beeraley baa la baray. Marka qofku waa inuu isku dayaa inuu beertii siduu wax ugu soo saari lahaa dee uu sameeyo, oo waa qof xirfad iyo skill leh. Laakiin ma aha qof kasta hadduu raadiyo markuu jaamacad ka baxo inuu xafiis fadhiistaay, suurtagali mayso. Laakiin waxa muhiimadda weyn horta la saaraa inaad shaqo hesho. Shaqadu waxay ka fiican tahay shaqo la'aanta. Nacam, markaa waa inuu qof kasta isku daya wuxuu uu qaban karayo. Marka waxaan leeyahay, waxaan odhan lahaa muddadaa 5ta cishaa, iyadoo waqtigu nacam uu gaaban yahay, laakiin waxaa layni barayaa ha noqoto waxaad ka faa'iidaysanaysaan. Laakiin yayna noqonin shantaa cisho un inaad waqtiga ilaalisaan, muxuu ahay, attendance soo xaadirtaan, dabeetana aad buuxisaan anaad ka dareertaan. Laakiin ha noqdaan waxa layni baraay in mid midho dhal ah ood ka faa'iidaysataan. Dadku inta badan haddaan kabtamo, marka training la idhaahdo ama workshop baa meesha ka jira, waxaa la isweydiiyaa intee per diem qaadanaya, nacam intee baan lacag ka helaya. Lacagtu qiimo ma laha. Marka dhaa lacag waa wax markaa movable oo dee wareegayso, maanta way ku iman, berrina qof kale u imanaysaa. Laakiin cilmigu qofka ayuu ku hadhaa, waa camalada qofka u khaaska ah. Marka waxaan odhan lahaa inay noqoto waxa aad baranaysaan ama xirfadaa layni baraya inaad geengaraysaan ama ka midho dhalisaan, insha Allah. Anuuna rajaynaya inaad ka midho dhalinaysaan. Haddaan hadalkayga soo koobo, waqtiguna wuxuu yahay, waxaan aad mar labaad iyo mar saddexaad uga mahadnaqayaa markaa Camuud Foundation baan aad uga mahadnaqayaa. Waxaa kaloo uga mahad celinaya tababarayaasheena iyo aad baan uga mahadnaqayaa ee waqtigiina siiyey. Adduunyada waxa la siiyana waxaa ku qaalisan markaa waqtiga. Mahadnaqa dabadeed waxaa halkan ka faa'iidaysana aad u hambaliyin lahaa jaamacadda Amoud University oo noqotay jaamacaddii ugu horreysay Somaliland ee mimbar ka noqota Jaamacatul Caraba, jaamacadaha ururka jaamacadaha Carabaha. Taas waxay noqonaysaa inay dhiirigelin markaa u samayso ardaydii markaa jaamacadda ku jirtay, insha Allahna. Waxaana filayaa jaamacadaha kale gobolka ama degmaduba inay marka dambe kuna mimbar ka noqdaan. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka, gudoomiyaha hay'adda Camuud Foundation ee gobolka, macallimiinta traininga bixinaya, dhammaan ardayda jaamiciyiinta ee hablo iyo namaba leh, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaan, kolley anigoon hadal ku dheeraaneyn, laakiin aan ka hadli doono dhowr qodob. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa, anigoo ka wakiila maamulkii gobolka Awdal, guddoomiyaha Camuud Foundation ama hay'adda Camuud Foundation waxyaabaha muuqda ee gobolka ka qabatay ay ka mid tahay caafimaadka, ceelashii biyaha oo dhammaan gobolka o dhan ay ka qodayaan, iyo maanta waynu ku jiraan maxay hadeenay in dhalinyartii jaamacadda ay training siinayaan. Runtii iyadana waxaanan ilaawi karin muddadii aanu ku jirnay waktiga abaaraha, oona ka mid ahaana guddidii waktigaa abaaraha sidii wanaagsaneed ay noola shaqeeyeen. Waxaana qiyaasaa in ilaa 4000 5000 oo qoys ay waktigaasi iyagu inaga kofargareeyeen. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan ugu mahadinaya hay'adda Camuud Foundation. Qofka wax qabtana haddii la sheegi waayena, dee waxay noqonaysaa nasiib darro. Markaa taasi dhiirigelin iyo mahadnaq iyo intaba anigoo ka wakiila maamulkii Ayaan u jeedinaya hay-adda Camuud Foundation. Qodobka labaad aan raacinaya waxa weeye ardayda maanta jaamiciyiinta halkan fadhida, inamiyo gabdhaba leh. Waxaan leeyahay kolley maanta waxaa tihiin waa indhihii bulshada, waxaa tihiin jaamiciyiintii gobolka. Aniga oo ka mid ah haddana ardaydii jaamacadda Camuud ee waqti hore ka baxay, haddana aan rajaynayo maanta in maxay ahayd ardaydan ay si deg degay hadduu Ilahay dhahda Ilahay shaqo u siin doono. Runtii waxaan jaaniskan uga faa'iidaysanayaa, waxaa jira hay-adda DHAI barnaamijyo ay soo xayeysiisay oo ah sidii dad qofka business ama qof business haysta ama qof iminka business bilaabaya sidii ay u maalgelin lahaayeen. Waxaan kaga tegi doonaa website-ka, Axmed baan u dhiibi doonaa. Waxaa la yidhahdaa Somali Business Catalytic Fund. Deadline-ku wuxuu ku xidhan yahay 24-ka bisha. Qof kasta way u furan tahay inuu soo apply gareeyo oo dee maskaxdiisii ama entrepreneur wax kusoo sameeyo business. Insha Allah waxaan rajeynaya inaanad ka niyad jebinna 30kiinan maanta ardaya halkan joogaa oo qof kasta ama saaxiibada intii kale ee suuqa joogtay ee iyaguna jaamiciyiinta ahaa inaad uga faa'iidaysaan inaad website-kaa siisiin. Ugu dambeynna uu xidhmi doono 24-ka bishan aynu ku jirno. Qof kastana isku taxaluujiyo bal sidii isaguna uu heli lahaa, uu jaaniska uga faa'iidaysan lahaa. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa, kulley anagu dee anigii jeeka maanta waadna arkaysaa, dhalinyar baan nahay. Xalayna de kheyr baaba soo kordhay oo sidaan ka warqabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Sharmaarke Dacar wada garanaysaan ayaa waxa uu ka dhigay guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo Sharmaarke Somaliland oo dhan guddoomiye u ah. Haddana maanta waxaanu jaanis u helnay, haddaynu hore Awdal nahay, haddaynu nahay jaamacaddii Camuudeed, haddaynu nahay jaamacaddii Eelo, in maanta uu Sharmaarke isagoo gobol ka soo jeeda yahayna ardaydii ka qalin jabiyey jaamacadda Camuud, inaynu isagana jaaniskaasna aynu leenahay, isagana aynu ka rajeynayno inaynu bulsho inta ka badan aanu dhex keeni doono oon odhan doono at least shaqaalaha gobolka la qaadanayo, wasaaradaha 20-ka wasiir qaadanayaan, in ardayda jaamacadda kasoo baxday fair looga dhigo oo imtixaan laga qaado, ninkii nasiibkiisa uu kusoo baxana ay taasi tahay inuu ku guuleysto. Aad iyo aad baan isagana anoo jaanis uga faa'iidaysanaya ugu hambalyeynayaa. Dhammaan waxaan hambalyeynayaa ardayda qalinjabiyaasha ee jaamiciyiinta ee gobolka ku sugan. Waxaan kaloo raacinayaa in ota dee kolley waad arki kartaa dalkeenan shaqadu waa iska kooban tahay. Waxaa suurtagala sanadka dhan in la shaqaaleysiiyo 3000, 4000 in la shaqaaleysiiyo, laakiin qofka inta badan waxa uga wanaagsan inuu isaguba dee shaqo abuuran kara uga wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda Camuud Foundation ee noo soo qabanqaabisay kulankan iyo macallimiinta training-adu ba ahaa macallimiintaydii. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo. Intaa iyo inka badan inaan ku iman doono. Waxaana rajeynayaa in hay-adda DHAI mashruuca ay wado inaad ka qayb qaadatiin, inuu qofku una ka niyad jabin, inuu odhan waa nin ganacsado kaa weyn baa la siinaya, inuuna odhane inuu nasiibkiisa qaadan rajeynayaa. Website-kana Axmed baan u dhiibi insha Allah. Aad iyo aad baan mar labaad mar saddexaad anigoo ka wakiila maamulkii gobolka Awdal, seminaarku inuu inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa runtii ciddii hawshan inoo fulinaysay, ciddii soo qaban qaabisay oo runtii Camuud Foundation oo xil iyo muhiimad gaara saartay, iyo aqoon-yahanadan xirfadda leh iyaguna tababarada bixin doona, mas-uuliyiinta kale ee heer gobol iyo heer degmo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Waa fursad loo baahnaa, wax badanna ka tari doonta ardayda jaamacadaha ka baxday iyo kuwa ka bixi doonaba. Waxaynu ognahay nolosha jaamacadaha iyo nolosha marka jaamacadda la dhamaystay inay kala duwan tahay, waayo aragnimada ay u baahan yihiin ay kala duwan yihiin. Marka waxaan ku boorinayaa uun dadka maanta fursaddan u helay inay tababarkan la tababaro inay fursaddan ka faa'iideeyaan, kana midho dhaliyaan, una arkaan xirfad cusub oo ay shaqada iyo goobaha shaqada marka ay tagaanba ay kaga qayb qaadan doonaan. Waxaynu ognahay waddanka iyo duruufaha jira iyo dadaalka loogu jiro in shaqa abuuris bulshada iyo dhallinyaradaba loo sameeyo. Tanna waa mid ka mid ah runtii dadaalka loogu jiro dhallinyaradaasi iyo xirfadahooga iyo kartidooda aqooneedba qaabkii sare loogu qaadi lahaa. Wax badan waxay walaalaha yidhaahdeen iyo mas-uuliyiintii horeba waan la qabaa. Intaan baan odhan lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad runtii waxaan bogaadinayaa Camuud Foundation oo hawshan isku soo xil saartay, mas-uuliyaddeeda qaaday, iyo mas-uuliyiinta kale ay u xil saartay inay tababarkan bixiyaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, aad iyo aad baan.